الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في أحكام معنوية للموصى به. تصح wasiyadu way ansaxdaa bimanaafici cabdin, addoon manfacooyinkii bay ku ansaxdaa, wa daarin iyo daar manfacooyinkeed, wa qallati xaanuutin iyo tukaanka kiradiisa wixii ka soo baxa ayay ku ansaxaysaa. Halkaas sheekhu wuxuu uga hadlayaa fasalkan wasiyadu axkaam macnawiya oo ay leedahay oo ka duwan axkaamtii lafdiga ahayd ee aan soo marnay. Almuusaa bihi, shayga la dardaarmayo weeyaan. Shayga la dardaarmayo cayn wuu noqon karaa, cayn iyo manfacadeed oo wada socdana wuu noqon karaa, manfacadii oo keli ahna wuu noqon karaa. Marka addoonkan manfacadiisan kuu dardaarmay way ansaxaysaa, cayntiisiina ma soo gelayso. Ama gurigan manfacadiisaan kuu dardaarmay, cayntii gurigu wasiyada ma soo gelayso ee dhaxalkii ayay gelaysaa. Waqallati xaanuutin, xaanuudku waa tukaanka, wixii marka laga shaqey ka yimaada ee kiraa marka la kireeyo manfacadiisii un weeyaan. Manfacadaasi way ansaxaysaa in la dardaarmo mu'abadatan wa mu'aqatatan wa mutlaqatan, si abad ah ayaad manfacada u yeelanaysaa, iyo waqti intaasa manfacadiisa shaygaa baan kuu dardaarmo, iyo in ta'biid iyo tacqiid midna aan la sheegine la itlaaqo. Itlaaqana ta'biid baa lagu xambaaraya. Khalla iyo manaafic buu sheekhu uu hadalkiisa ku sheegay. Subki wuxuu leeyahay: almanaaficu waalghallatu mutaqaaribaani. Khalla marka la yidhaahdo iyo manfaca marka la yidhaahdo way isu dhow yihiin, oo shay kasta waxaa jira manfaco Ilaahay uu ku abuuray iyo oo yacni mar walba laga helayo, iyo wax ku imaanayo qofkii ficil isagu uu samaynayo ama cid kale ficil ay samaynayso ciwad uu ka qaadanayo. Shaygaa marka manfaca in la yidhaahdana waa suurtagal, in khallah la yidhaahdana waa suurtagal. Khalladana waxaa loo isticmaalaa wixii ficil ku yimaada, oo beertii oo kale marka laga shaqeeyo miraha ka imaanaya khalla waa la yidhaahdaa. Guriga marka la kireeyo ujrada laga helayo khalla ayaa la yidhaahdaa. Laakiin guriga in la dego oo qofku isagu manfacada uu oofsado, degidda manfaca ayaa la yidhaahdaa. Istiqlaal in la yidhaahdana waa suurtagal. Marka bimanaafici cabdin wa daarin way ku ansaxaysaa, waqallati xaanuutinna way ku ansaxaysaa. Wayamliku lmuusaa lahu, qofka wax loo dardaarmay wuxuu milkinayaa manfacata alcabdi, addoonka manfacadiisa, wa aksaabahu iyo kasabiyadiisa almuctaadata ee caadada loo leeyahay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah mahruhaa, addoontii maharkeedii, fil asaxi. Laa waladahaa, waladkeeda ma milkinayo fil asaxi, ama laa waladuhaa lama mid aha fil asaxi, bal huwa waladku kal ummi, hooyadii oo kale weeyaanu. Manfacatuhu lahu, manfacadiisa waxaa leh almuusaa lahu bilmanfaca, kii manfacada loo dardaaro. Wa raqabatuhu, cayntiisana lilwaarithi bay u sugnaatay. Walahu, waaridka waxaa u bannaan ictaaquhu, inuu xoreeyo. Wa calayhi, waxaana ku waajibaya nafaqatuhu. Haddii shay manfacadiisa qof loo dardaarmay, manfacadaas isagaa iska leh, Haddii la yidhi maalan addoonkan manfacadiisa ayaa lagu dardaarmay, manfacada uu yeelanayaa waa addoonkii adeegsigiisii iyo addoonkii inuu soo shaqeeyo wixii uu soo shaqeeyo kasaba. Haddii xaaba uu soo guro mathal ama uu soo ugaarsado ama xirfad uu ku shaqeeyo, qarashka uu soo kasbo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Al aksaabu almuctaada buuna sheekhu ku qayday, caada ahaan wixii uu soo shaqayn jiray. Waxaa ku baxaya al aksaabu annaadira kalhibati walluqata, wixii loo hibeeyo iyo wixii baadi uu ku soo qaado, sayidka ayayna u soo laabanayaan, kuwaasi soo geli maayaan wasiyada ee waxaa yeelanaya waaridkii. Haddii addoonku uu haween yahay, gabar addoona hadday ahayd midda manfacadeeda qofkan loo dardaarmay, haddii la guuriyo maharkeeda waxaa yeelanaya almuusaa lahu bimanfacatiha, manfacadeeda midka loo dardaarmay, sida asaxa ah. Wej labaadna wuxuu leeyahay waaridkii ayaa yeelanaya, sababtoo maharkan wuxuu beddel ka yahay waa budcigii, budcigana in la isu dardaarmaa ma aysan ansaxayn, wixii beddel ka noqonayana marka waa sidoo kale buu leeyahay. Waladkeeda laakiin gabadhii addoonta ahayd qofkii manfacadeeda loo dardaarmay waladka ilmaha ay dhasho ma yeelanayo, ee ilmaha ay dhashaahi iyada ayay la mid noqonayaan, manaaficdoodana kii wax loo dardaarmay baa leh, cayntooda ama raqabadoodana waaridkii baa leh, liannahu juz'un minhaa, qayb ka mida addoontii weeyaan. Wej labaadna wuxuu leeyay waa sida kasabkii oo kale oo kii wax loo dardaarmay ayaa yeelanaya. Waaridkii waxaa u bannaan inuu xoreeyo midkaa manfacadiisa la dardaarmay, addoonka manfacadiisa la dardaarmay inuu xoreeyo ayaa u bannaan, liannahu maalikun liraqabatihi, maxaa raqabadiisa isagaa leh, laakin laa yujzi'u ictaaquhu can ilkafaara, laakiin kafaara haddii lagu lahaa xorayntaas kuma bixi karo, sababtoo addoonkan manfacadiisii qof baa leh, markaa la xoreeyo weli manfacadiisii waa la leeyahay, qof shaqaysan kara ma aha. Addoonka kafaarada lagu bixiyana waxaa shardi ahayd mid shaqaysan kara inuu yahay. Wa calayhi, waaridkii waxaa ku waajibaya nafaqatuhu, addoonka manfacadiisa la dardaarmay biilkiisa, in awsaa, haddii muusigii uu dardaarmay, ama in uusiya, haddii la dardaarmay, bimanfacatihi, addoonka manfacadiisa, muddatan, muddo xadidan. Wakadaa sidoo kale abadan, in uusiya bimanfacatihi abadan, haddii manfacadiisa si abada loo dardaarmana sidoo kale weeyo, biilkiisii isagaa laga rabaa fil asaxi, liannahu maalikun liraqabati weeyaan, caynta isaga ayaa iska leh, biilkii cayntaas lagu badbaadi lahaa isagaa laga rabaa, kii manfacada loo dardaarmay lagama rabo. Haddii dhib ay ku tahay addoon uusan dheefsanayn inuu biilo, fa khalaasuhu an yuctiqahu, wuu iska xorayn karaa, inuu xoreeyo ayaa u suurtagelaysa. Wejka labaadna wuxuu leeyahay muusaalahu ayaa laga rabaa, sababtoo manfacadii iyo faa'iidadii isagaa leh. Nafaqada hadda laga hadlana fitradii baa la mida, sakaatulfidri. Wa baycuhu inuu gado, in lam yu'abid ilmuusi almanfaca, kii wax dardaarmaya manfacada hadduusan abad ka dhigin, kalmusta'jari, kii la kireeyey beeciisii ayuu la mid yahay, kii la kireeyey beeciisa ayuu la mid yahay. Wa in abada, hadduu abad ka dhigay manfacadana, fal asaxu wuxuu yahay annahu yasixu baycuhu, in la gado addoonka inay ansaxayso, lilmuusaa lahu, kii loo dardaarmay manfacadiisa in laga gado, duuna gayrihi, kayrkii ka soko cid kale lagama gadi karo. Addoonka manfacadiina qof baa leh, cayntii ama raqabadiina qof kale ayaa leh. Caynta marka laga hadlayo waaridkii baa lahaa, inuu gado ma bannaan tahay? Waa laba xaalo. Haddii manfacada muddatan ay ku xirnayd oo muddo 5 sano ah ama muddo 10 sano ah Addoonkaas manfacadiisa ayaan hebel u dardaarmay haddii ay ahayd, addoonkii in la gado way ansaxaysaa iyadoo muddadaas manfacadeedu ay ka maqan tahay. Waxaa beyciisu uu la mid yahay ka bayci lmusta'jar, shaygii la kiraystay oo kale, oo guriga kiraysan sidaan ijaarada ku soo marnay, raqabadiisa in la gado way ansaxaysaa, ijaaradiina ma burayso. Shayga addoonkan hadda manfacadiisa la dardaarmay ama gurigii manfacadiisa la dardaarmayna muddo xadidan waa sidaasoo kale waa la gadi karaa. Kii manfacada loo dardaarmay muddada xadidan iyo qof kaleba waa laga gadi karaa. Haddii laakiin abad ay ahayd oo uu yidhi maalan addoonkaas manfacadiisa hebel baan u dardaarmay si abada, ama uu idlaaqay, ama wuxuu yidhi gurigaas manfacadiisa hebel baan u dardaarmay, waariidkii raqabadii buu leeyahay, ma gadi karaa gurigii? Wuxuu sheekhu ku yidhi khilaaf baa ku jira, laakiin sida asaxa guriga ama shay ama addoonkaas wuu gadi karaa waaridku, wuxuuna ka gadi karaa almuusaa lahu bilmanfaca oo keliya, kii manfacada loo dardaarmay, maadaama manfacadii isagu uu leeyahay inta shaygaas uu baaqiga yahay. Qof kale in laga gadaa marka ma ansaxayso, id laa faa'idata ligayrihi fiih, maxaa yeele cid kale wax faa'iida ka heli mayso. Shayga la gadayana shuruuddiisa waxaaba ka mid ahayd shay manfaca leh inuu yahay, shay nafci leh inuu yahay ayaa macquudu calayga beeca shuruuddiisa ka mid ahay. Midkaanina hadda waa masluubulmanfaca, manfacadii mid laga reebay weeye. Marka cid kale lagama gadi karo. Waxaa halkaa laga qaadanayaa baa layidhi annahumaa low ijtamacaa calaa baycihi min haalithin saxa, hadday isku waafaqaan raqabada midkii lahaa iyo manfacada midkii lahaa qof saddexaad inay ka wada gadaan way ansaxaysaa, oo cayntii iyo manfacadii marka uu wada yeelanayo. Wej labaadna wuxuu leeyahay muusaalahuga iyo qof kale intaba in laga gado way ansaxaysaa, sababtoo milkiga raqabadu kaamil wey. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay laa yasixu mutlaqan, laa yasixu mutlaqan. Hadda waxaa laga hadlay raqabada qofkii lahaa, manfacada midkii lahaa isagu manfacadiisa inuu gado gooni ahaanteeda ma u bannaanta mase uma bannaano? Zarkashi wuxuu yidhi waxa uu la mid yahay kii raqabada lahaa. Marka kii raqabada lahaa wuu ka gadi karaa, laakiin cid kale kama gadi karo. Laakiin sida muctamadka ah midkii raqabada lahaa waaridka ahna wuu ka gadi karaa, cid kalena wuu ka gadi karaa. Maxaa yeele baycu lmanaafici waxdaha baa bannaan, bayculmanfaca waxa la yidhaahdo ayaa jira, oo baycu xaqi lbinaa'i waa nagii soo marnay sulxiga markii la joogay, in derbiga dushiisa wax lagu dhisto, wax ku dhisashadaas oo manfaco ah ta'biid si ah in loo gado ayaa bannaanay. Ijaaraduna asalkeedaba waa baycu manfaca, manfaco la iibinayo wey. Marka manfacadii oo mustaqila in la iibiyo iyo cayn bilaa manfaca in la iibiyo way kala duwanta. Wa annahu wal asaxu wuxuu yahay annahu shaanigu inuu yahay tuctabaru in la fiirinayo qiimatu lcabdi, addoonka qiimihiisii oo dhan baa la ictibaarinaya, kulluha dhammaanteed, min athuluthi baa lagu ictibaarinaya, in awsaa hadduu dardaarmay muusigii ama in uusiya haddii la dardaarmay bimanfacatihi manfacadiisa abadan abad haddii la dardaarmay. Wa in awsaa bihaa haddii uu dardaarmay manfacada muddatan muddo xadidan, quwima waa la qiimeeyaa bimanfacatihi maca manfacatihi isagoo manfacadiisa wata, uma masluubaha kadibna manfacadii isagoo laga qaaday ayaa la qiimeeyaa tilka almuddata muddada laga qaaday. Wayuxsabu naaqisu inta naaqista ayaa la xisaabiyaa min athuluthi thuludka lagu xisaabiya. Addoonkan ama gurigan ama shaygan manfacadiisa la dardaarmay, waxa dardaaranka thuluth baa lagu xisaabinaya. Marka maxaa hadda thuluthkii lagu xisaabinaya? Manfacadii abadan haddii la dardaarmay shayga oo dhan iyadoo la bixiyey ayay ka dhigantahay sida asaxa. Shaygan manfacadiisii abadan haddii la dardaarmay, isagii oo dhan in la dardaarmay bay ka dhigantaho qiimihiisii oo dhan thuludkii baa lagu xisaabinaya, sababtoo waaridkii waxba ka faa'iidi maayo shayga. Wej labaadna wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa isagoo manfacadiisa wata qiimaha uu leeyahay iyo isagoo bilaa manfacaa qiimaha uu leeyahay, sababtoo isagoo bilaa manfacaaba in la iibsadaa suurtagaloo waxun uu gooyo haba yaraatee. Marka.
Haddii qiimihiisu isagoo manfacadiisa wata maalan 100 uu yahay, isagoo manfaco la'aanna 10 uu yahay, sida muctamadka 100-ka oo dhanba thuludkii baa lagu xisaabinaya. Wejka labaadna wuxuu leeyahay 10-kaasi waa waaridkii bay u hartay, 90 baa thuludka lagu xisaabinaya. Waa markii bimanfacatihi abadan la dardaarmay. Muddatan haddii la dardaarmay, waa la fiirinaya waxa ka nuqsaamay muddadaas. Maalan gurigan wuxuu yidhi muddo 5 sano ama muddo 10 sano ah manfacadiisa hebel baan u dardaarmay. Waaridkii waxa ka maqan maxay yihiin? Waa manfacada muddadaas. Marka gurigii baa la qiimaynaya isagoo manfacadiisa wato, waxba aysan ka dhimanayn inta uu joogo qiimo ahaan. Kadibna iyadoo muddadaas manfacadu ay ka maqan tahay, haddii la iibin lahaa qiimaha uu joogo ayaa la fiirinaya. Wixii iska dhima ayaa thuludkii laga bixinaya, oo intaas baa ka maqan waaridka. Haddii isagoo manfacadiisa wata maalan 100 uu joogo, manfacada muddada xadidan iyadoo ay ka maqan tahayna 80 uu joogo, 80-ka marka wuu haystaa, waxa ka maqan waa 20. 20-ka qiimihiisa 20%-kaas ayaa thuludkii lagu xisaabinaya. Wa tasixu, way ansaxaysaa, alwasiyatu bixaji tatawucin, xaj sunnaa bay ku ansaxaysaa, ama in la dardaarmo xaj sunnaa baa ansaxaysa, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Wayuxaju, waa la xajinayaa, min beladihi, magaaladiisii baa laga soo xajinayaa, aw ilmiiqaati, ama miiqaadkii, kamaa qayada, sida uu u qayday baa looga xajinaya. Wain adlaqa, hadduu idlaaqana, fa min almiiqaati fil asaxi, miiqaadkii baa laga xajinayaa sida asaxa. Qofkii inuu dardaarmo ha la iga xajiyo, xaj waajiba iyo xaj sunnaa labadaba way ansaxaysaa. Xajkii sunnada marka khilaaf baa ku jiro, sida adharka ah weeyaan. Adharkuna wuxuu ku dhisan yahay baa layidhi dukhuulu niyaabati fi lxaji, fii xaji tatawuc, xajka tatawuca niyaaba ma geli kartaa oo bedel ma laysaga noqdaa, qiyaaska iyadoo looga qiyaas qaadanayo xajkii faradka ah. Marka sida adharka niyaaba way gashaa, wuu ka dardaarmi karaa. Marka xaj sunnaa ha layga xajiyo ama cumro sunnaa ha layga cumraysto, wuu dardaarmi karaa, wayna ansaxaysaa, waa la fulinaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay xajka waajibka inuu dardaarmo dan baa keenayso, daruuro ay ahayd, waa waajib, laakiin daruuradaasi tatawuca kama jirta buu leeyahay. Sida muctamadka way ansaxaysaa. Wixii xajka lagu bixinayana thuluthkii ayaa lagu xisaabinayaa, waa wasiyadii. Marka laga xajinayo xajka uu dardaarmayna, magaaladiisii baa laga soo xajinaya ama miiqaadkii baa laga xajinaya, sida isagu uu u dardaarmay. Alla iga xajiyo, qof meeshii anigu aan ka tegi lahaa magaalada ka tegaya ha iga xajiyo hadduu yidhi, qof meeshaas ka tegaya ayaa shardi ah. Hadduu yidhi miiqaadkaygii qof ha ka xajiyo, iyadana midka uu xadiday ayaa looga meeshaas baa looga xajinaya. Qof meeshaas un soo gaaro oo ka xirta, walow magaaladaas bayuusan ka tegin, ayaa loo baahanya. Hadduu idlaaqo ha layga xajiyo unbuu yidhi, waxaan dardaarmay in layga xajiyo xaj sunno ah, beledna kuma xirin, miiqaadna kuma xirin, miiqaadkii ayaa markaa loo laabanaya sida asaxa, sababtoo xajka meesha laga xajinayo sharcigu uu xadiday waa miiqaadka. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, magaaladiisii qof ka soo baxaya loo baahanya, sababtoo ah qofkaani ka laga xajinayo booskiisa ayuu gelaya, qofkaasina magaaladiisa ayuu ka soo bixi lahaayo uu ka soo diyaargaroobi lahaa. Laakiin sida muctamadka miiqaadkii unbaa la fiirinaya. Wa xajatu lislaami, xajka islaamku, min ra'si lmaali, ra'sulmaalka ayuu ka ahaanay oo laga xisaabinayo, oo sida deymaha lagu leeyahay ra'sulmaalka looga xisaabinayo, looga jarayo intaanba la gaarin dhaxalkii iyo wixii la mida, ayaa xajkiina ra'sulmaalka laga bixinaya, oo xuquuqda maaliga ah ee qofka lagu leeyahay qayb ka mida weeye. Qofkii waa dhintay, xajatulislaam baa lagu leeyahay, hantida uu ka tegey waa in looga xajiyo. Haddii sake lagu lahaa waa in laga bixiyo, sida deymaha bani aadamkaba in laga bixiyo ay laasim u tahay. Intaan maalkii la dhaxlin oo la qaybsan in la bixiyo ayaana waajiba. Fa in awsaa bihaa, xajatulislaamka hadduu dardaarmay, min ra'si ilmaali hadduu ka dardaarmay, aw ithuluthi, ama thuluthka uu ka dardaarmay, cumila bihi, waa lagu camal falaa. Hadduu yidhi xajatulislaam xaj waajibaa laygu leeyahay ee ra'sulmaalka ha laga bixiyo, Ama thuluthulmaalka ha laga bixiyo hadduu yidhi, waa lagu camal falay. Thuluthulmaalkii hadduusan ku fillayna, ra'sulmaalkii in laga dhammaystiraa waajib noqonaysa. Wain adlaqa, hadduu idlaaqay, alwasiyata bihaa xajatulislaam, dardaarmidda uu dardaarmayay, fa min ra'si ilmaali bay ka ahaanaysaa, waa sidii asalka ahayd, sidii asalka ahayd weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, min athuluthi bay ka ahaanaysaa haddii la idlaaqo, oo wixii dardaarama thuluthka in laga bixiyo ayaa asal ah. Wayuxaju, waa la xajinayaa, min almiiqaati, miiqaadkii baa laga xajinayaa xajka xajatulislaam, miiqaadkii in laga xajiyo ayaa waajiba. Id laa yajibu min duunihi, miiqaadkii qofka ayaa laga soo xajinaya. Marka xajka haddii la dardaarmay, dardaarankaasi wuxuu u dhacayaa qofkaasi miiqaadkuu ka soo xajin lahaa in looga xajiyo. Miiqaad kale in looga soo xajiyo ama qof maka joogaba uu ka xajiyo ma ansaxayso. Taa waxaa ka duwan xajka qofka lagula heshiinayo ee dardaaran aan ahayn, oo matalan qofkii waa dhintay, waxna kama dardaarmin, waa laga xajinaya, ama qofkii waaba nool iyo macduum weeyaanoo qof meel yaala weeyaan, waa laga xajinaya. Qofka lala heshiinayo markaa haddii miiqaad gooniya lagula heshiiyana waa midka, mid gooniya haddaan lagula heshiinna mawaaqiidu isku mid weeyaan, oo sharciga ayaa isku mid ka dhigay. Walilajnabiyi, kan ajnabiga waxaa u bannaan an yaxuja can ilmayiti, meydka inuu ka xajiyo xajat lislaam weeyaane, bigayri idnihi, bigayri idni alwaarithi, waaridka idankiisa la'aantii inuu ka xajiya u bannaan fil asaxi. Waaridkii isagu wuu ka xajin karaa, oo ilmihii maalan waalidkii dhintay way ka xajin karaa, ama waalidku ha ka dardaarmo ama yuusan ka dardaarmin, xajkii waajibka ahaa weeyaan, xajkii waajibkaa warasadu way ka xajin karaan. Mid ajnabiya hadduu ka xajinayo xajka waajibkaana idan buu u baahan yahay, idan uma baahna, isaguna wuu ka xajin karaa sida muctamadka. Bigayri idnihi buu xajinayaa fil asaxi, ka qadaa'i dayn, deyntii gudideedii baa looga qiyaas qaatay. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, waa inuu idmo, sababta waa camal niyo u baahan, sida soonkii oo kale. Qofka iyadoo soon lagu leeyahay haddii qof aan qaraabo ahayn uu ka xajinayo, idan buu u baahan. Idankaa marka bikayri idnihi waaridka ayuu shaarixu celiyey, oo maxalulkhilaaf isaga ah baa la yidhi asax fil asaxi. Maadaama la yidhi maxalulkhilaaf waxaa noqonaya bikayri idnihi, bikayri idni alwaarith, waaridka idankiisii baa shardi ah iyo ma ah, liannahu idaa adina alwaarisu saxa qatcan, haddii waaridku uu idmo way ansaxaysaa baa la yidhi qatcan, wain lam ya'dan ilmayit, meydku yuusanba idmin. Marka bikayri idni ilmayiti lama dhihin fil asaxidaa darteed. Marka waxaa isku mid ah sida muctamadka ah, haddii qofkii dhintay uu idmo iyo waaridku hadduu idmo iyo labada midna haddaysan idmin, isku mid weeyaan, oo ajnabigii inuu ka xajiyo qofka meydkaa xajkii waajibka ah way ansaxaysaa, laakiin xaj tatawuca inuu ka xajiya ma ansaxayso. Taas baad ka fahamtay. Waaridkii marka ayaaba la mid ahoo xaj tatawuca waaridku kama xajin karo. Wa yu'addi alwaarisu, waaridku wuu bixiyaa, canhu, meydkii buu ka bixiyaa, alwaajib almaaliya, waajibka maalka loo nisbeeyo, fii kafaaratin muratabatin, kafaaro la ratba mid ku sugan isagoo ah. Wa yutcimu tacaam buu bixiyaa, wayaksu kiswo ayuu bixiyaa fi lmukhayarati, kafaaradii khiyaarka loo yeelay. Walasaxu wuxuu yahay annahu waaridku yuctiqu inuu xoraynayo aydan sidaas oo kale. Xajkii waa laga soo gudbay, hantidii uu ka tegey waxyaalaha kale waaridkii la rabo inuu ka bixiyo ayaa laga hadlaya. Haddii marka lagu lahaa kafaaro, kafaaradu waa laba qaybood oo kafaaratun murataba, oo kafaaradii maalan alwiqaac ama aljimaac fii Ramadaan oo kale, ama kafaaradii dihaarka ama kafaaradii qatliga, kafaara murataba haddii lagu lahaa, ictaaq inuu uga bixiyo oo addoon ka xoreeyo iyo itcaam inuu uga bixiyo, labaduba way ansaxaysaa. In uu wax ka xoreeyo iyo inuu cunno ka bixiyo labaduba way ansaxaysaa. Haddii addoon la xoreeyo oo tarikadii laga xoreeyana, walaaga meydka ayaa iskale.
Kafaaradu haddii mukhayar ay tahay, sida kafaaratulyamiin, itcaamkii iyo kiswadii wuu bixin karaa, itcaamkii iyo kiswadii wuu ka bixin karaa, imaa casharatu masaakiin inuu quudiyo ama 10 miskiin dhar ka siiyo. Laakiin ma xorayn karo. Wej baa leh, wej baa wuxuu leey ma xorayn karo, sababtoo ictaaqu asal ahaan camal ee qofka dhintay isagu inuu qabto uu ahaa weeyaan, walaagii baa ku xiran oo wax naa'ib la isaga noqonayo walaagu ma aha, maadaama isagu uusan u dirin. Daruura marka ma jirtuu ley ictaaq in la sameeyo. Laakiin sida muctamadka ah ictaaqii laftirkiisa wuu samayn karaa, liannahu naa'ibuhu sharcan, fa ictaaquhu ka ictaaqihi. Waaridku waa wakiil oo kale buu u yahay qofkii dhintay, marka isagii inuu xoreeyey bay la mid tahay. Wa anna lahu, walasaxu wuxuu yihi anna lahu, waaridka inay u bannaan tahay kafaarada labadeeda noocba, aladaa'a min maalihi, min maali lwaarith, waaridka laftirkiisa maalkiisa inuu ka bixiyo kafaarada, idaa lam takun lahu tarikatun, meydku marka uusan tarika lahayn. Meydku haddii uusanba hanti ka tegin, kafaarana lagu lahaa, dadkii dhexlayay kafaaradaas jeebkooda way ka bixin karaan, sida deyntii la bixinayo oo kale weeye. Xataa haddii uu tariko ka tegana sidaasoo kale weeyaan baa layidhi. Xataa haddii uu tariko ka tegay waa sidaasoo kale oo qeyd ma aha, idaa lam takun lahu tarika. Wej labaadna wuxuu leeyahay qof kale maalkiis kuma bixi karo, libucdi alcibaadati can iniyaaba, maxaa yeele cibaadadu niyaabada in laysaga bedel noqdo way ka fogeyd. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay xoraynta iyo wixii kale baa la kala saaraya, oo xorayn cid kale kama bixi karto, laakiin wixii kale way ka bixi kartaa. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu yaqacu, inuu dhacayo shaygaa la bixinayo canhu meydka inuu ka dhacayo, adaagii inuu ka dhacayo, low tabaraca ajnabiyun, ajnabi hadduu ku tabaruco bitacaamin raashin aw kiswatin ama dhar, laa ictaaqin, laa in tabaraca biictaaqin, xorayn hadduu ku tabaruco meydkii ka dhici mayso fil asaxi. Haddii qof aan waaris ahayn uu yidhaahdo aniga ayaa ka bixinaya meydkan kafaaradii lagu lahaa, haddii tacaam ay tahay waxa uu ka bixinayo ama kiswadii ay tahay kafaaratulyamiin, way ansaxaysaa oo deyntii uu bixinayo oo kale weeya. Qofka dhintana deyntii lagu lahaa waa laga bixin karaa, walow isagoo aan kaala dardaarmin, walow dadkii dhaxlaya ama qaraabadiisa iyagoo aan idmin baa laga bixin karaa. Tanna waa sidii oo kale. Wej labaad baa wuxuu leeyay maya, sababtoo cibaadada asal ahaan niyaabo ma aqbasho. Xorayntii laakiin qofka ajnabiga ahi kafaaro ugama bixi karo meydkii sida asaxa, liijtimaaci bucdi alcibaadati can alniyaaba wa bucdi alwalaa'i lilmeyit. Qof ajnabiya addoon uu xoreeyo walaagiisii meydku inuu yeesho oo baciid ah, iyo cibaadadu in laysaga naacib noqdo ay baciid ahayd baa kulmaya. Wej labaadna wuxuu leey maya, way ansaxaysaa kaa laftirkiisa ajnabigaasi ictaaqa kafaarada wuu uga bixin karaa. Wayanfacu lmeyita, meydka waxaa anfaca sadaqatun baa anfacda, wa ducaaun ducaa ayaa anfacda, min waarithin, sadaqada iyo ducadu min waarithin kii dhaxle xaggiisa ka ahaanaya, wa ajnabiyin ajnabi xaggiina ka ahaanaya. Qofkii marka uu dhintay waxaa aan ku soo jirna wuxuu dardaarmay way anfacayaan, isaga ayaana sabab u ahaa oo bilaabay. Sidoo kale in kafaaradii laga bixiyo way ansaxaysaa, in laga xajiyo way ansaxaysaa, xataa isagoo aan ka dardaarmin, isagoo aan ka dardaarmin waa laga xajinayaaoo waa waxyaalo qofkii dhintay anfacaya, isagana uusan ka dardaarmin waa laga xajinaya, walow bikayri idnihi, walow bikayri idni alwaaris. Sidoo kale kafaaradii waa laga bixinaya walow bikayri idnihi. Sidoo kale deyntii waa laga bixinaya, sidaad fahamtay oo musallanba ah oo maqiisu calayhi. Waxaa sidaas oo kale ah meydkii in sadaqa loo bixiyo, meydkii sadaqa in loo bixiyo ayaa anfacaysa. Sadaqa in loo bixiyo waxay ka dhigan tahay inaad u niyeysato sadaqadan isagu inuu helo ajarkeeda. Marka sayruuratuhu kaannahu tasadaqa, kaannamaa isagu inuu sadaqadaas la baxay oo kale ayuu markaa noqonaya.
Sadaqadaasi dadkii dhaxlayay ama qaraabada ahaa iyo dadka kale muslimiinta kulli way ka bixin karaan. Wax walba oo sadaqa sharciya ayaan laga bixin karaa. Sidoo kale ducadii baa gaaraysa dadkii dhaxlayay iyo qaraabadii iyo dadkii kaleba kulligood inay u duceeyaan way anfacaysaa. Ducadu inay anfacayso waxaa loola jeedaa baa layidhi xusuulu lmadcuwi bihi lahu ida stujiiba, wixii loogu duceeyey inuu helo haddii Ilaahay uu aqbalo. Wixii loogu Ilaah u dembi dhaaf haddaad tiraahdo, dembi dhaafka aad ugu ducaysay inuu helo haddii Ilaahay uu aqbalo, taas baa loola jeedaa. Aqbalkaasna waa fadli Allah uu bixinaye, thawaab lama yidhaahdo. Amaa ducada laftirkeeda oo camalka qofka uu samaynaya iyo thawaabka uu ducayntaas qofka uu ku helayo, daaciga ayaa leh. Adducaau wa thawaabu ducaa'i liddaaci, daaciga ayaa iskale. Ee meydku wuxuu helayaa waa almadcuwu bihi, wixii loogu duceeyo weya. Waxay la mid tahay baa lihi waa shafaaco, oo shafaacada ficilkaa la samaynayo iyo ajarka lagu helayo shaafica ayaa leh, maqsuudka lagu gaaro in la xaqiijiyana mashfuucu lahu ayaa leh. Marka sadaqada iyo ducada halkaa way ku kala duwan yihiin, inkastoo culammada qaar ay yidhaahdeen waladka ducadiisa thawaabkeeda waalidka ayaa iskale, lianna camala alwaladi min camali alwaalidi litasabubihi fii wujuudihi. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam markii uu yidhi qofka camalkiisu wuu go'ayaa, saddex baa laga soo reebay, waxaa lagu soo daray ducaau lwalad. Marka ducaau lwalad min camali lmeyit bay ku jirtaa, sida xadiiska laga fahmayo. Hadalka sheekha marka waxaa laga fahmayaa labadaas baa anfacaysa markuu ku yidhi, iyo inta aan soo marnay inaysan anfacayn qiraa'atu lqur'aan, qur'aankii in loo aqriyo meydka inaysan anfacayn ayaa laga fahmaya. Taasna tafsiil baa ku jiro oo haddii loola jeedo qur'aan akhriska ajarka lagu helayo meydka ma helayo iyo thawaabkii ajarku meydku ma yeelanayo, waa sida madhabku uu yahay, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay sidaa weeye. Sababtoo qiraa'atu alqur'aan iyo qiraa'atu aladkaar iyo qofku inuu salaad tukado iyo inuu ictikaafo iyo inuu soomo waxaa la yidhaha waa cibaadaatun badaniya, cibaadaat badani ah weeyaan. Cibaadaadka badanigana sida asalka qofka sameeya ayay qaasir ku yihiin oo cid kale uma gudbaan. Waa sida alimaamu Shaafici marka uu qarirayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayaddaas buu deliishadoo taas baa u asala buu leeyahy. Alimaamu Nawowina wuxuu soo naqliyey fii sharxi Muslim iyo kitaabkiisa Aladkaar madhabka inuu ku jiro wej qaba xusuulu thawaabi alqiraa'ati lilmayiti bilqasdi, qiraa'ada qur-aanka la aqrinayo thawaabkeeda meydku inuu yeelanayo haddii loo niyeysto. Wej sidaas ayaa jira, laakiin daciifa, wej daciifa. Waana madhabka a'immada saddexda, sida alimaam Nawawi ley, wahuwa madhabu ala'immati athalaatha, in thawaabu alqiraa'a meydka uu gaarayo haddii loo niyeysto waa madaahibta kale ee saddexda sida ay qabaan. Culamo badanoo shaaficiyaana ay doorteen oo Ibnu Salaax uu ka mid yahay. Wuxuuna leeyahay alimaamu Nawawi wa calayhi camalu nnaas, camalka muslimiintuna sidaas buu ku socdaaho, amwaadooda qur'aan way u aqriyaan. Taa marka waa thawaabu alqiraa'a marka laga hadlayo khilaafkaas baa ku jira. Wax laga hadlayana waa asalka thawaabka wey. Haddii marka ay dhacdo laba xaaladood oo kale ayaa ka soo harayso, haddii qofkaani qabriga agtiisa qur'aan uu ku aqriyo, qur'aanka marka la aqriyo raxmad iyo sakiina ayaa soo degta. Raxmaddaas soo degaysa meydku ma ku intifaacaya? Taa wuu ku intifaacaya. Alimaam Shaaficiyi keyrkiina waa laga soo naqliya, taa iyadu ma aha midda laysku khilaafsanya. Sidoo kale qofku markii uu qur-aanka aqriyay kabacdi haddii uu duceeyo, ducadaas iyadu midii aan ka soo hadlayno wayanfacu lmeyita sadaqatun wa ducaaun bay soo gelaysaa oo maxalu khilaafka iyadu ma ah. Labadaas xaalo marka maxalu khilaafkii way ka baxayaan. Masaladan waxay ka mid tahay masaa-isha ee sahlan ee culammada muslimiintu ay isku khilaafaan ayay ka mid tahay. Khilaafkeeduna uu yahay khilaaf ijtihaadi ah, khilaaf markaa uu ka dhalanayo tabdiic iyo qofkii qowl qaata inuu mubtadic yahay, ama qofkii meyd qur-aan u aqriya ama qabri ku ag aqriya inuu mubtadic yahay ma ah. Bal sida culammada muslimiintu ay u badan yihiin, Meydka acmaashu way gaaraysa. Weliba xataa Xanaabilada oo laga yaabo dadka inaysan fahamsanayn madhabkooda, iyagu waxay qabaan sida madhabku yahay oo Ibnu Taymiya iyo kayrkiiba ay qariraan, jamiicu alacmaal meydka way gaaraysaa. Xataa salaad haddii la tukado waa loo niyeysan karaa, qur-aankii la akhrinayo waa loo niyeysan karaa, soonkii waa loo niyeysan karaa, jamiicu alacmaal oo istithnaaba aan lahayn, qiraa'adiina marka ay ka mid tahay. Masale marka sahlo weeyaan oo ijtihaadi ah oo u laabanaysa qofka adilada xaggeeda wixii raajix la noqda. Alimaamu Shaafici aayadda uu deliishado "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacana", Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya aad buu u radiyaa. Wuxuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa qofkaani isagu xaq uma laha, laakiin qofku wuxuusan xaq u lahayn wuu ku intifaaca. Adduunyada laftirkeeda marka la joogo waxaa leeyahay dadka hantidooda adigu ma lihid, kuma sii karaan macnaheedu maaha. Dadka hantidooda adigu ma lihid, dadku iyagaa iskale hantidooda, xuquuqdooda iyagaa leh, laakiin hadday kuu gartaan way ku siin karaan. Tanna waa sidaasoo kale buu leeyahay. Faslun fi rujuuci can ilwasiya, oo fasal ku saabsan dardaaranka in laga laaban karo. Lahu waxaa u bannaan muusigii alrujuucu laabasho can ilwasiyati dardaarankii uu ka laabto, wa can bacdihaa wasiyada qaybteed inuu ka laabto yaa u bannaan. Biqowlihi inuu yidhaahdo, inuu uga laabto: naqadtu lwasiyata, dardaarankii waan buriyey, aw abtaltuhaa ama waan buriyey, aw rajactu fiiha waa ku laabtay, aw fasaktuhaa waa fasakhay, aw haadaa liwaarithi, ama shaygaan cidda i dhaxlaysa ayaa leh, isagoo tilmaamaya markaa shayga horay uu u dardaarmay, cidda i dhaxlaysa ayaa leh hadduu yidhi, macnaheedu dardaarankii wuu ka baxay weeye oo shay la dhaxlayo ayuu noqonaya. Wasiyadii marka waa laga laaban karaa bilqowli wa bilficli, labadaba waa looga laaban karaa. Bilqowli waa sidaa sheekhu hadda uu sheegay, dardaarankii oo dhan inuu ka laabto wixii uu dardaarmay oo dhan. Waxaa laga hadlayana fasalkan inta badan sida aakhirka lagu fahmi doono waa shayga mucayanka ah. Shaygaas waan dardaarmay hadduu yidhi wuu ka laaban karaa bilqowli wa bilficli. Shayga aan mucayanka ahayn oo intaas maalan qadar intaasa hantideyda ha laga siiyo haddii uu yidhina, qowl ahaan wuu uga laaban karaa, laakiin waxyaalo badan hadda la sheegi doono haadaa liwaaritiidan iyo wax la mid ihi mucayanka unbay u laabanaya. Waxaa kaloo aan soo gelin baa layidhi halkan altabarucu almunajaz fii maradi almowt, tabaruci maradulmowtka oo aan soo marno wasiyada in la haleeshiinayo xukun ahaan, rujuuca isagu soo geli maayo, sababtoo ah wasiyadan hadda marka laga hadlayo weli tamliik ma uusan dhammaystirmin. Qofkii waxa loo dardaarmay sidaan soo marnay wuxuu milkinayaa kii wax dardaarmay markuu dhinto isna uu aqbalo, markaa kabacdiya milkigu imaanayo. Amaa tabaruca munajaska waa caqdi dhammaystiran oo iijaab iyo qabuul ka kooban, lagama laaban karo marka. Wa bibaycin, beec baa looga laaban karaa, gadid shaygii mucayanka uu dardaarmay ayuu gadayba. Wa ictaaqin iyo xorayn, addoonkii uu dardaarmay ayuuba xoreeyey. Wa isdaaqin iyo maharka dhigid, wixii uu dardaarmay gabar buu mahar uga dhigo ku guursaday, mar haddii milkigiisiiba uu ka bixiyey wasiyadii way burtay. Wakadaa sidoo kale waxaa hibatun baa aw rahnun ama rahmid maca qabdin, hibada ama rahnigo qabdi la jirkii ahaaday. Wakadaa sidoo kale duunahu duuna qabdin, qabdi la'aantii hadday yihiinna waa sidoo kale oo rujuuc bay noqonayaan fil asax. Oo waxaa ka muuqanaysa dardaarankii inuu ka laabtay oo shaygii uu dardaarmay qof buu u hibeeyey ama rahan buu u dhigay, ciddayn kule buu rahan uga dhigay, walow ciddaas yaysanba guddoomin sida asax ah, ka laabasho ayay noqonaysaa. Wa biwasiyatin iyo dardaarmid bi haadihi tasarufaati, tasarufaadkaas la dardaarmo ayaa rujuuci ku xasilaya. Oo shay uu yidhi shay gurigan hebel baan u dardaarmay buu markii hore yidhi, kabacdi wuxuu yidhi waxaan idinkala dardaarmayaa gurigaas inaad gaddaan, waxaan idinkala dardaarmayaa gurigaas inaad gaddaan ama addoonkaas inaad xuraysaan iyo wixii la mida, iyaduna rujuuc bay noqonaysaa wasiyadii uu ka laabtay. Wakadaa sidoo kale waxaa tawkiilun wakiilasho fii baycihi, shaygii la dardaarmay gadidiisa uu cid u wakiisho, wa cardihi iyo u bandhigidiisa calayhi cala albayc loo bandhigo inuu qof u wakiisho, ama wa carduhu baa la mida, shayga bandhigidiisa isaguba uu bandhigo calayhi cala albayci uu u bandhigo fil asaxi, iyaduna rujuuc bay noqonaysaa. Shaygii uu horay u dardaarmay Hadduu yidhaha hebelow waxaan kuu dardaarmay inaad, waxaan kuu wakiishay inaad gaddo, hadduu yidhaah, dardaaranka uu ka laabtay. Ama hebelow waxaan kuu wakiishay inaad soo suuqa geyso, aad soo fiiriso waxa uu gooyo, inaad beec u bandhigto baan kuu wakiishay hadduu yidhaah, ama isaga laftirkiisuba uu u bandhigo, rujuuc bay noqonaysaa. Wa cardihi iyo wa carduhu labadaba waxa la waa loo dabdin karaa. Laba masalo baan laga kala qaadanayo. Wa carduhu isagaa u bandhigaya, wa cardihina tawkiilun fii cardihi weeyaan, oo waxaa laga qaadanayaa ana tawkiila fii cardihi rujuucun. Wej labaad baa ku jira tawkiilkaasoo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta beecii inuusanba dhicin markii cid aad u wakiilatay inuu gado gurigii maalan, gadiddii inaysan dhicin. Markaad u bandhigto yaa gadanaya aad tiraadana inaan lagaa gadan, marka wasiyadii sideedii ay baaqi ku tahay wejkaas leeyahay. Wa khaltu xindatin mucayanatin, raashin cayiman ku dariddii raashin kale lagu daro, rujuucun laabasho weeya. Oo wuxuu yidhi maalan raashinkan weel meeshan ku jira ayaan hebel u dardaarmay, kabacdi raashin kale ayuu ku dhex daray, walow bimiliha aw biarda'a minha, walow wax la mida ama ka hooseeyaba ha ku daree, rujuuc bay noqonaysaa. Liannahu akhrajaha can imkaani tasliim, in la sallimo suurtagalnimadeedii buu ka saaray. Wixii markii hore uu dardaarmay hadda gooni looma sallimi karo. Waxaa loola jeedaa ama markaa la yidhi masalada, waxaa masalada loola jeedaa ida kaana alkhaltu laa yumkinu macahu tamyiiz waalkhaalitu huwa aw ma'duunuhu. Waa khaldigaas markii tamyiiz aanu suurtogelinoo xinta sida lagugu tusaalay, xinta waa qamadiga ama sarreenka. Sarreen marka haddii sarreen kale lagu daro ama raashin kaloo lamida lagu daro, way adag tahay in la kala sooco, way adag tahay in la kala sooco. Wixii markaas ay suurtogelayso ay sahlantahay in la kala sooco, wasiyadii ku buri mayso. Waxaa kaloo qayda cidda isku daraysa waa isagii wax dardaarmay ama ciduu u diray uu u idmay weeyaan. Ciduusan u dirin haddii ay tahay dardaarankii ku buri maayo. Walow wasaa hadduu dardaarmo bisaacin min subratin, saac ka mida tuurin raashina, fakhalatahaa ee subradii uu ku daro biajwada minhaa mid ka fiican, fa rujuucun ka noqosho weeyaan, dardaarankii uu ka noqday. Maxaa yeelay intii marka hore uu dardaarmay siyaado ayaa ku imaanaysa. Mid tayaheedu uu hooseeyo hal saac oo ka mida, midii tayaheedu uu hooseeyey mid ka fiican marka lagu daro hal saac oo ka mida iyo saacii uu dardaarmay, middaa la isku daro saaceeda ayaa qaalisan oo ziyaado ayaa la socota, ziyaado aan la dardaarmin ayaa ku jirta. Aw bimiliha iyadii mid lamida hadduu ku darana falaa, wasiyadii ma burayso. Wuxuu yidhi hal saac ama 1 kiilo oo raashinkan ka mida ayaan dardaarmay, raashinkii mid isaga la mid aha lagu daray, wasiyadii ma aysan burin. Wakadaa bicardaa mid ka liita haddii lagu darana sidoo kale way fil asaxi. Wejka labaadna wuxuu leeyay maadaama sidii asalkeedii wax iska bedeleen, waxay la mid tahay mid ka fiican haddii lagu daray oo kale oo wasiyadii way buraysa. Wa taxnu xintatin, qamadi in la shiido, xintadoo wasaa biha uu dardaarmay qofku, wa badruha iyo in la beero oo dhulkii la geliyo, wa cajnu daqiiqin, daqiiq in la cajiimo, daqiiquu dardaarmay cajiin in laga dhigo, iyo cajiinkii laftirkiisa in khubsi laga dhigo oo waxaa soo gelaysa wa khubsu cajiinin wey, wa khabsu cajiinin baa iyaduna ku jirta, wa cajnu daqiiqin, daqiiqii in cajiin laga dhigo, wa khabsu cajiinin, cajiinka laftirkiisa in khubsi laga dhigo, wa ghaslu qutnin, suufkii in dun laga dhigo, suuf uu dardaarmay ayuu dun ka dhigay oo waa la soohay maalan, wa nasju ghaslin iyo dun uu dardaarmay in maro laga sameeyo. Qasligu waa duntii, dun buu dardaarmay, maro ayuu ka dhigaba oo laga sameeyey. Wa qadcu thawbin, maro uu dardaarmay in la jaro, qamiisan qamiis loo jaro, wa binaa'un iyo dhisid, wa qiraasun iyo tallaalid fii carsatin dhul bannaano uu dardaarmay wax laga dhiso ama wax lagu tallaalo, waxaasoo dhani rujuucu noqosho wey, dardaaranka inuu ka noqday bay ka dhigantay. Liduhuuri haadihi alafcaali fi sarfi can jihati alwasiya, dardaarankii inuu ka baxay ayay tusinaysaa waxyaalahaasoo dhan. Wa binaa'un wa qiraasun fii carsati wacalin ay fii jamiiciha, carsadii dhammaanteed dhulkii bannaan u dardaarma dhammaantiis marka uu dhiso ama wax ku tallaalo ayay ka laabasho noqonaysa.
Fain facala dalika fii bacdiha kaana rujuucan fiihi faqad. Haddii dhulkii uu dardaarmay qayb un ka mida uu dhiso, qaybtaas unbaa dardaarankii ka baxaya, inta kale xukunkii hore ayuu baaqi ku yahay. Shaaricu wuxuu leeyahay inta aan ka soo hadlayno oo dhan waxay ku saabsan tahay fi lwasiyati bimucayanin, shay mucayana markii la dardaarmo ka laabashada laga laabanayo. Laakiin low wasaa bihuluthi maalihi, wuxuu yidhi thuluthulmaalkayga, yani maalkayga saddex marka loo dhigo meel ka mida ayaan dardaarmay, fuqaradii maalan baan u dardaarmay ama jihadaas baan u dardaarmay ayuu yidhi. Uma tasarafa fii jamiicihi, kabacdina maalkii oo dhan markaas uu haystay wuu ku tasarufayo, waa wada gaday ama waa bixiyey, si unbuu ugu tasarufo. Lam yakun rujuucan, taa rujuuc ma noqonayso, rujuuc ma noqonayso. Lianna almuctabara thuluthu maalihi cinda almowti laa cinda alwasiya. Oo thuluthulmaal baan dardaarmay hadduu yidhaahdo, markuu dhinto ayaa thuluthka la fiirin lahaa. Marka haddadan maalku haystay oo dhan xataa hadduu bixiyo ama uu gado ee hanti kale uu helo, markuu dhinto ayaa la fiirinaya hanti inuu leeyahay in kale. Sidoo kale hadduu yidhaha maal intaas la eg hebel ayaan u dardaarmayna, markuu dhinto ayaa maal intii la eg inuu ka tegay oo wasiyo uu noqon karo, thuluthka uu ka bixi karo ayaa la fiirinaya. Inta uu nool yahay tasarufkiisa u laaban mayso. Faslun fi lciisaa'i wamaa yatbacuhu, waa fasal ku saabsan ciisaa. Al-iisaa iyo alwasiya way kala duwan yihiino. Wasiyadu waxay ahayd wasiyatun bilmaal, iisaaguna waa wasiyatun bitasaruf. Marna maal baa qofkan loo dardaarmaya, marna maamul iyo shaqo ayaa loo dardaarmaya. Tan marka shaqo ayaa loo dardaarmaya, xaqiiqa ahaanna waa nooc tawkiilkii ka mida, oo qofku qof kale inuu shaqo u dirsado oo hadda ii qaba uu yidhaha tawkiil baa la yidhahda. Hadduu u dirsanayo shaqo uu u qabanayo markuu dhinto kadibna iisaa baa la yidhahda. Marka iisaagaani waa tawkiil qof uu qof kale u wakiilanayo inuu shaqo u qabto markuu dhinto ka bacdi. Yusanu waxaa la sunneeyay al iisaau dardaarmid biqadaa'i deyni, deynta bixinteedii la dardaarmo, wa tanfiidi alwasaaya, dardaaramadii fulintoodii la dardaarmo, wanadari fii amri alatfaali, ilmaha taladoodii in la fiiriyo la maamulo in la dardaarmo ayaa la sunneeyey. Qofkaani qof kale ayuu maamul kala dardaarmaya. Maamulkaas waa tasaruf maali ah. Iisaagu tasarufka maaliga ayuu khuseeya, wixii kale ma khuseeyo. Tasarufkii maaliga marka midna waa qofkan hadda dardaarmaya mid u yaalla, midna waa ilmaha iyo waxa la mida uu ka tegayo hantidoodii wax u yaalla. Isagu inuu yidhaahdo deyme ayaa laygu leeyay, deynkaasi deynkaas inaad iga bixiso oo hantidayda hadhow aad ka bixiso ayaan hebelow kaala dardaarmay. Ama madaalim, raddul madaalim oo kale baa soo gelaysa, oo hebel intaas buu maaragtay waxaas baan ka soo qaatay oo hantida meeshaas taalle hebel baale anigu melihi, ama waa ka soo dhacay ama caariyaan uga soo qaatay ee u celi, inuu kala dardaarmo. Iyo sidoo kale maalkii uu dardaarmay fulintiisii qof inuu kala dardaarmo oo uusan ku hadlayn warasadii iyo dadkii isaga dhaxlay, yura hebelow adiga ayaan kaala dardaarmay si gaar ah wixii hanti ahaa ee aan ka dardaarmay fulintooda. Taa wixii isaga u laabanaya. Waxaa kaloo soo gelaya xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala, deymaha Allah qadaa'u deynkaas bay soo gelayaano, xajkii oo kale iyo sakadii lagu lahaa iyo kafaaradii waxaas oo dhan. Ilmaha taladoodiina inuu ka dardaarmo, wanadari fii amri alatfaal, ilmaha arrinkooda maaliga ee maalka ku saabsan wey, arrinkooda maalka ku saabsan uu yidhaahdo ilmaha agoonta noqonaya hantidooda inaad u maamusho ayaan kaala dardaarmay. Ilmahana waxaa la mid a almajaaniinu wasufahaa, majaaniintii iyo sufahadii ayaa la mid ah. Wuxuu leeyahay Adraci, waalidka waxaa waajib ku ah ilmaha arrinkooda inay qof kala dardaarmaan. Waxaa waajib ku ah aabbaha in ilmaha arrinkoodii maalkooda uu cid kala dardaarmo marka uu dhimanayo, awoowe u maamuli kara hantidii hadduusan joogin. Yajibu cala alaabaa aliisaa'u fii amri alatfaal idaa lam yakun lahum jaddun ahlun lilwilaaya, waajib ayay ku taha buu leeyahy. Weliba haddii marka uu malaynayo hadduusan qof gooniya kala dardaarmin in ilmaha maalkooda uu dayacmayo, dadka qaraabada matala uusan ku kalsoonayn oo uu isleeyahay kuwa adiga kula dhashay iyo ama kuwa iyaga la dhasho waaweyn iyo waxyaala sidaasa, Ayaa jiro, hantidoodu way dayacmaysaa hadduu isleeyahay, ama uu isleeyahay qaadigii maalan meesha haddii daalim uu yahay ama dowladdii jaa'ir ay tahay iyo waa laga dhacaya. Almuhim, hadduu isleeyahay inuu ka dardaarmo waa waajib buu leeyahay. Waana arrin hadda Soomaalidu aysan u badnayn oo aysan aqoon. Qofkii waxaa laga yaaba inuu dhinto, ilma agoona ayuu ka tegey. Ilmaha agoontaa awowe hadduusan joogin, cidda ku xigta ee maalkooda maamuli lahayd alwasiyu weeye. Alwasiyu waa midka baabkan looga hadlayo. Wasigaas marka haddii aan lahayn, ilmihii waxaa laga yaaba meel cidlaa inay ku soo dhacaan, ama isku tuurtuur ay galaan, ama qof aan lagu kalsoonayn hantidoodii inay gacantiisa gasho, oo la yidhaahdo ilmahan qaraab ahaan waxa ugu dhow ninkan adeerkooda ama ninkan baa ilma adeer yihi, oo hantidoodii loo dhiibo, isaguna uu isaga tasarufo si aan saxayn. Marka way habboonta, haddaysanba waajib ahayn sida Adraci uu yidhi, in ilmihii lagala dardaarmo cid. Wa shardu lwasiyi, kan lala dardaarmaya shardigiisu takliifun weeyaan, qof mukallafa waa inuu yaho qaangaaro caqli leh. Wa xuriyatun weeyaan, xor ahaansho. Marka ilmo yar iyo qof waalan iyo addoon iyo cidna lagala dardaarmi maayo. Wa cadaalatun, cadaalad baa shardigo, faasiqi baa ku baxaya, faasiqi ayaa ku baxaya. Maxaa yeele maal weeye waxa lagala dardaarmayo. Wa hidaayatun, ku hanuunid, ila tasarufi almuusaa bihi, shaqada la isu dardaarmo uu ku hanuunayo. Shaqada lagala dardaarmo qof qaban kara inuu yahay baa shardi. Haddii uusan qaban karin, lisafahin aw haramin, waa qof safiih oo wax ma fahmayo, ama waa qof da'ah oo aan sidaa wax u fahmi karin, ama asbaab kale ayaa jirta, qof sidaasa markaa waxba looma dardaarmi karo. Wa islaamun, muslimnimo ayaa shardiya, muslim waa inuu yahay. Laakina alasaxa jawaazu wasiyati dhimmiyin ilaa dhimmiyin, laakiin sida asaxa gaal dhimmi ah mid kaloo dhimmi ah ilmihiisa wuu kala dardaarmi karaa. Gaal dhimmiyi mid kaloo dhimmi ah ilmihiisa wuu kala dardaarmi karaa. Fii awlaadihi alkufaari weeya, fii awlaadihi alkufaari, fii awlaadihi almuslimiin ma. Ilmaha hooyadood haday islaamtay maalan oo muslimiin ay yihiin, isaga laftirkiisuba ilmaha wilaayo kuma laha, cid kale marka kalama dardaarmi karo. Waxaa kaloo shardi u ah wasiga an yakuuna mukhtaaran mucayanan, waa qof ikhtiyaar leh inuu yahay oo aan la qasbin, mid xadidan waa inuu ibhaam uusan ku jirin, hayra caduwin lilmuusa calayhi cadaawatan dunyawiya, mid cadow ku ah ilmahan lagala dardaarmayo oo la ogyahay cadaawadiisa waa inaanu ahayn. Walaa yaduru alcama, indhala-aan dhib keeni mayso fil asaxi, sababta wixii uusan awoodin wakiil buu u samaysanaya. Wejka labaadna wuxuu leeyahay qofkaan wax arkayn albeyc washiraa linafsihi uma aysan bannaanayn, marka ilmihii maalkoodii inuu u maarata ku tasarufo looma dardaarmi karo, laakiin daciif weyn. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, addukuuratu, raganimo lama shardiyo, oo qofka lagala dardaarmo ilmaha haween wuu noqon karaa. Wa ummu latfaali, ilmaha hooyadood, awlaa min gayrihaa, gayrkeed way ka awlaysanta. Haddii shuruudda aan soo marnay laga helo, iyada in lagala dardaarmo ilmaha hantidooda oo hantidii iyada loo dhiibo ayaaba habboon, sababtoo ilmihii iyadu ay dhashay cid uga naxariis badani ma jirto wey. Bal wej ayaaba jira sidaan xajriga ku soo marnay leh, ee wilaaye ayay leedahay, oo aabbe hadduusan joogin, awow uusan joogin, hooyada ayaa wilaayatulmaal iska leh. Wej sidaas ayaaba jira, laakiin muctamad maaha wejkaas. Haddii aan la qaadan marka in iyada iisaagii lagu hormariyo ayaa habboon. Wayancasilu lwasiyu, shuruuddaas lasoo sheegana tuctabaru cinda almowt, qofkii wax dardaarmayay marka uu dhinto ayaa wasigii in laga helo ay shardi tahay, wixii ka horreeyey shardi maaha. Wayancasilu, wuu casilmaya, alwasiyu, kaa wax lagala dardaarmay, bilfisqi buu ku casilmaya, fisqi buu ku casilmaya, oo ilmihii baa lagala dardaarmay hantidoodii maalan. Markii hore caadil buu ahaa, markii qofkii hore u dhintay kabacdi buu faasiq noqday, bitacadin fi lmaali aw bisababin aakhar, maalkii uu ku tacadiyey ayuu faasiq ku noqday ama sabab kale, markaa wuu casilmaya. Wakada alqaadi, qaaligii baa la midaho, yancasilu bilfisqi, isaguna fisqigii buu ku casilmayaa fil asaxi, sida asax. Qaaligii laftirkiisu qadaagii buu ka casilmaya, qaali ma sii ahaanayo mar haddii fisqi uu la yimid oo cadaaladdii uu ka baxay. Ciddii qaadigu uu u magacaabay ilmaha maalan hantidooda, ilmaha agoonta hantidooda inay maamushana, oo alqayim la yidhaahdo, alqayim sidaan soo ama alamiin la yidhaahdana, Hadduu isna faasiq noqdo, wuu casilmaya, wuu casilmaya. Bal aabbihii iyo awowihii ayaaba fisqiga ku casilmaya, oo wilaayatulmaal ma hayn karaan iyagoo fisqi uu ku sugaya. Laakiin iyagu haddii cadaaladdu ay u soo laabato, wilaayadiina way u soo laabanaysaa si tilqaa'i. Wasigii iyo qaadigii taa way uga duwayniyey cidda qaadigu uu magacaabo. Lal imaamu alacdamu, imaamka acdamka laakiin ku casilmi maayo fisqiga. Alimaamu alacdam waxaa loola jeeda imaamu lmuslimiin, madaxweynaha muslimiinta. Marka hore inuu cadli yahay shardi weeyaan. Haddii cadaaladii marka uu ka baxo oo dib fisqi uga yimaado, ma casilmayo, litacalluqi almasaalixi alkuliyati biwilaayatihi. Masaalix waaweyn oo ummaddii oo dhan ah ayaa wilaayadiisa ku xiran, ayaa wilaayadiisa ku xiran, marka ku casilmi maayo. Wej baana jira. Hadda musanifku khilaafku ma sheegin alimaamu alacdam, laakiin wej baa wuxuu leeyahay isaga laftirkiisu wuu casilmaya mar hadduu faasiq noqdo. Qaadigana khilaaf qawiya baaba ku jiro fil asaxi. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay qaadiga laftirkiisu ma casilmayo, masaalix kulliya baa isagaba ku xiran oo alimaamu alacdam baa looga qiyaas qaadanaya buu leeyahay. Haddii qaadigu markii horeba faasiq uu ahaa oo isagoo faasiq ah ninkii madaxweynaha ugu dhiibay qadaaga inuu faasiq noqdo, inuu qaadi noqdo maca cilmihi bifisqihi, isagoo inuu faasiq yahay oo qaadi daruura baa la yidhaah, marka qadaagiisu wuu fulayaa sida noo imaan doontee. Fisqi cusub oo kii hore ka duwan hadduu ku yimaado, markaas buu casilmaya isaguna. Fisqiga hadda la sheegay ee wilaayada looga casilmayo waxaa la mida aljunuunu waaliqmaa. Aljunuunu waaliqmaa, haddii wasigii ama qaadigii ama amiinkiisii qayimulqaadi ay waashaan ama kooma ay galaan, way ka casilmayaan wilaayadii. Alimaamu alacdam laakiin waxaa la yidhi isagu ku casilmi maayo, ku casilmi maayo. Haddii laakiin uu soo naaxo, kooma ayuu galay madaxweynihii, kabacdi wuxuu soo naaxay iyadoo cid kale madaxweyne laga dhigay, ciddaa kale ee madaxweynaha laga dhigay intuu kani maqnaa ayaa wilaayadiisu ay fulaysaa, haddii fidnaha laga cabsanay. Haddii fidna laga cabsadana, kan hadda soo naaxay waa in loo celiyo jagadiisa. Wayasixu waxaa ansaxa al-iisaa'u dardaarmid fii qadaa'i dayni, deynta bixinteedii laga dardaarmo, wa tanfiidi alwasiyati, wa tanfiidu alwasiyati, wasiyadii fulinteedii baa ansaxaysa, min kulli xurin, qof kastoo xura bay ka ansaxaysaa, mukallafin ee mukallafa. Halkaa wuxuu sheekhu ku sheegayaa waa muusigii. Alwasiyu shuruuddiisa waa lagu sheegay, almuusi shuruuddiisii weeyaan qofka wax dardaarmaya. Marka deynkaa ha layga bixiyo iyo ilmihii maalan ka dardaarmidoodii iyo wixii la midii waxay ka ansaxayaan min kulli xurin mukallafin, min kulli xurin mukallafin bay ka ansaxayaan. Marka qof qaangaara oo caqli la waa inuu yahay, ikhtiyaarna waa inuu yaho, mukhtaarin iyaduna shardi wey. Safiih marka wuu ka ansaxaya isaga, safiihi wuu ka ansaxaya oo maxjuurun caleyh inuusan ahayn shardi maaha. Lafdiga kitaabka watanfiidu lwasiyati waa loo dabdiyey, akharu nusakna saas baa ku qoran buu leeyahay shaarixu, tanfiid wayasixu liisaau wa tanfiidu lwasiyati, halkaas buu markaa ku cadfay. Wa tanfiidu lwasiyati waxaa ansaxaya, aliisaau fii qadaa'i dayn baa ansaxaya, wa tanfiidu lwasiyati baa ansaxaya, labaduba waxay ka ansaxayaan min kulli xurin mukallafin, sidaa in la yidhaahdo. Laakiin khatu lmusanif alimaamu Nawawi khadkiisa waxaa laga soo naqliyey tanfudu inuu yidhi tanfudu, oo weliba bacda daa'irati wayasixu aliisaau fii qadaa'i dayn faasilo. Faasilada innagu hadda aan qorno, waagii hore koobaabin sidaas ayaa beddelkeeda ahaan jirto, hadalkii hore hakad noqonaysa. Marka wayasixu aliisaau fii qadaa'i dayn faasilo ayuu sameeyey. Watanfudu lwasiyatu buu markaa yidhi, watunfadu lwasiya, wasiyada waxay ka fulaysaa min kulli xurin mukallafin. Marka laba jumlo isku cadfan bay noqonayaan, laba jumlo isku cadfan bay noqonayaan. Waxaa la yidhi markaa laftirkeeda min kulli xurin mukallafin labadii ficilba way u laabanaysaa, labadii ficilba way ku tacalluqaysaa. Wayasixu aliisaau fii qadaa'i dayni min kulli xurin mukallafin Wa tanfudu alwasiyatu min kulli xurin mukallafin, labadaba markaa way noqonaysaa, oo jaar iyo majruurku min kulli xurin mukallafin ku jira yatacallaqu biyasixu wa tanfudu, labadaba markaa wuu ku tacalluqaya. Laakiin waxaa la yidhi takraar baa markaa ku jira, sababtoo waxaan soo marnay sixatu alwasiyati biqadaa'i dayn. Alwasiya biqadaa'i dayn masale gooni haddii laga dhigayo waan soo marnay. Muxuu hadda ugu soo celiyey? Wuxuu ugu soo celiyey intaan dambe inuu raaciyo min kulli xurin mukallafin. Marka in la yidhaha wayasixu aliisaa'u fii qadaa'i dayn bes oo aan lagu tacallujin qaybtaas dambe, takraar baa ka laasimaya, takraar baa ka laasimaya. Sidaa musanifka haddii lagu socdana waxaa laga qaadan karaa baa layidhi oo ka dhalan karto lagu ictiraadi karaa laba jumlo haddii laga dhigo jumlada koowaad iyo ta labaad inaysan isku xirnayn oo ay kala maarmayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii amri alatfaali, ilmaha arrinkooda waxaa loo shardiyaa maca haada almadkuuri, shardigaa lasoo sheego xorriyada takliifka la jirkii, an yakuuna lahu inuu leeyahay midka wax dardaarmaya wilaayatun weli noqosho calayhim, iyaga inuu ka weli noqdo uu leeyahay ibtidaa'an wey, wilaayatun calayhim ibtidaa'an min asharci, weli inuu u yahay wilaayatulmaal ku leh sidii sharcigu uu siiyey asal ahaan. Marka cidda muusiga noqonaysa alabu aw iljaddu weeyaan, ama waa aabbe ama waa awow, labada oo keliya. Marka alwasiyu laa yuusii weeyaan, alwasiyu laa yuusii fii amri alatfaal maca almajaaniic sufaa baa la mida sidaan soo maray. Walaysa liwasiyin iisaa'un, wasigii uma bannaana inuu cid kale lasii dardaarmo, uma bannaana, oo waa wakiil, alwakiilu laa yuwakil bay la mid tahay. Fain udina lahu haddii loo idmo fiihi fi liisaa'i, haddii loo idmo jaaza way bannaantahay fil adhari, waa sida tawkiilkii oo kale. Adiga ayaa ilmaha kaala dardaarmay maalkooda, cid kalena adugu waad kala sii dardaarmi kartaa haddii loo idmay, sida adharka way ansaxaysaa. Wej labaadna wuxuu leeyahy maya, ma ansaxayso. Wej saddexaadna wuxuu leeyahy cidda kaloo loo idmay haddii la cayimo way ansaxaysaa, haddii kale ma ansaxayso. Marka walaysa liwasiyin iisaa'u, iisaagana waxaa la mida baa layidhi mithluhu attawkiilu, wixii isaga loo diray inuu fuliyo cid kale uma wakiilan karo, ilaa fiima cajaza canhu aw laa yaliiqu bihi, sida aan wakaalada ku soo marnay. Walow qaala hadduu yidhahdo awsaytu ilayka, waan kuu dardaarmay, ilaa buluuqi ibni, ilaa wiilkaiyo qaangaarkiisa laga gaaro, aw quduumi zaydin, ama zayd imaanshihiis ilaa laga gaaro. Faidaa balaqa, wiilkaygu markuu qaangaaro, aw qadim, ama zayd uu yimaad, fa huwa alwasiyu, isaga ayaa wasi ah, adiguna waad casilmaysaa. Hadduu sidaa yidhaa jaaza, arrinkaas waa bannaaya, jaaza, arrinkaa waa bannaaya. Tawqiid iyo tacliiq baa ku jira, iyagana waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Oo ilaa buluuq ibni marka la yidhi tacqiid baa ku jira, ilaa qaangaarka laga gaarayo ayaad wasi tahay. Dadabana tacliiq baa ku jira, labadana marka waa la saamaxay oo waa la ogol yahay. Haddii marka waxaa la yidhi wiilkii uu qaangaaro isagoo khayru ahlin ah oo wasiyun aan noqon karin, ama zaydkii uu yimaado wasi isagoo aan noqon karin oo shuruuddii aan laga helin, sidee la yeelaya? Kii hore miyaa wilaayada sii haynaya mase way ka wareegaysaaho qaadigii bay u wareegaysaa? Waa la isku khilaafay. Walaa yajuusu ma bannaano nasbu wasiyin, wasi in la sameeyo, waljaddu xaaluu awowihii xayun mid nool yahay, bisifati alwilaaya, sifadii noqoshadana uu ku sugan yahay, ma bannaano. Yacni ilmihii aabbahood iyo awowahoodba wuu jooga, awowihii aabba dhalay, aabbihii baa markaa cid kala dardaarmay, aabbihiisoo ilmaha awowahood ah oo wilaayadii qaba kara ayaana jooga, ma ansaxayso. Lianna wilaayata aljaddi haabitatun sharcan, awowaha inuu weli u noqonayo ilmaha sharciga ku suganta, wixii sharciga ku sugnaa adiga ma khilaafi kartid. Marka ilmaha arrinkooda weeyaan, ama isaga deymihiisii in la bixiyo, dardaarankiisii in la fuliyo iyo wixii la mida, cid wuu kala dardaarmi kara iyadoo aabbihiis uu joogo iyo dadkii kaloo dhaxlay. Walal iisaau, walaa yajuusu ma bannaano al iisaau dardaarmi bitaswiiji tiflin, caruur guurintii, wiil guurintii, wa bintin iyo gabar guurintii in qof lagala dardaarmaa ma bannaana, oo tasaruf maaliya ayuu noqonayaa qofka wasiga waxa lagala dardaarmayo. Amaa nikaaxa wilaayadiisa sharciga ayaa iyada xadiday, oo gabadhii marka uu dhinto aabbaheed, awowe haddii uusan joogin walaalkii bay u gudbaysaa. Wa lafduhu lafdu liisaa'i, dardaarmidda lafdigeedu awsaytu ilayka oo kale wey, waan kuu dardaarmay.
Aw fawadtu, waan kugu wareejiyey, wanaxwuhumaa wixii la mid, wanaxwuhumaa wixii la mid, ka aqamtuka maqaamii, booskayga ayaan ku dejiyey oo kale, ama adaa iga wakiila oo kale iyo wixii la mid. Wayajuusu fiihi isaga ama lafdigiisa waxaa ku bannaan siiqada isaga altawqiitu watacliiqu baa ku bannaan, sida haddaba aan soo marnay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa bayaanu maa yuusii fiihi, waxa uu ka dardaarmay inuu caddeeyo, oo deymi in laga bixiyo miyaa, dardaarmadiisii la fuliyo, ilmihii iyo wixii la mid ahaa maalkood in la maamulo waa inuu sheego. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa awsaytu ilayka, waan kuu dardaarmay, laqaa, hadalkaasi laqwi buu noqonaya, wasi iisa ansaxay ma noqonayo. Walqabuulu, wayushtaradu waxaa la shardiya alqabuulu, iisaagii in la aqbalo oo wasigii uu aqbalo ayaa shardi ah. Aqbalkiisaasna bilqowli wa bilcamal labadaba uu ku imaan kara, lafdi ahaan inuu u aqbalo ama camal ahaan inuu u aqbalo, sida wakaaladii aan ku soo marnay, labaduba halkaa way imaanaysa. Walaa yasixu, qabuulku ma ansaxayo, fii xayaati almuusi, kii wax dardaarmay inta uu nool yahay, fil asaxi, oo wasiyadii maalka oo kale weeye. Wej labaad baa wixii uu ansaxaya, sida wakaaladii oo kale, camal hadda aan la qabanin dib dambe laga qaban doono haddii qofka loo wakiisho haddaba inuu aqbalo way ansaxaysa buu leeyahy. Kana waa laba. Walow wasa thnayna, laba qofood hadduu la dardaarmo, lam yanfarid axaduhumaa, midkood lama goorin noqdo. Labadiinaan idiin dardaarmay buu yidhi, ama hebel baan hawshaas kala dardaarmay buu yidhi, kabacdi haddana wuxuu yidhi hebel oo nin kale ah ayaan hawshaa kala dardaarmay. Labadooda hawshaas way wada qabanayaan, labadooda hawshaa way wada qabanayaan, oo mid gooniyihi lama gooni noqon karo, waa inay ku kulmaan. Sidee ugu kulmayaan? Ra'yigooda ayaa hawshii lagu wada qabanaya, oo qof kalaa qabanaya maalan, ama labadoodii mid ka mid aha qabanaya biidni alaakhir, sidaasoo kale wey. Ilaa in saraxa bihi ay bilinfiraadi, gooni noqoshada inuu caddeeyo kii wax dardaarmaya maahan, markaa way bannaantay. Oo wuxuu yidhi maalan labadiina mid kastoo idinka mida waan u dardaarmay ilmaha maalkooda inuu maamulo, mid kasta marka wuu maamuli karaa, dabcan wixii maslaxa ayana ku xiranta. Walilmuusi, midka wax dardaarmaya waxaa u bannaan, walwasiyi, kan wax loo dardaarmay, alcaslu, casilid, mataa shaa, markuu doono. Qofkii uu kala dardaarmay marka uu dhinto inuu deymaha ka bixiyo maalan, ama ilmaha hantidooda inuu u maamulo, intuu nooli wuu casili karaa, waan kaa casila wuu dhihi karaa. Midkaasina wuu iska casili karaa, caslu nafsihi baa u bannaan isagana. Caslu nafsihi maruu aqbalay ka bacdi, bacda almowt, markii uu kii dhintay ee uu aqbalay ee wasiyin uu noqday, inuu iska casilo way u bannaan tahay, inuu iska casilo way u bannaan tahay. Laakiin waxaa la yidhi mararka qaar ayaysan bannaanayn inuu iska casilo, inuu iska casilo mararka qaar ma bannaano. Waa markii maalan dhibaata ay ka imaanayso inuu iscasilo, hantidii ay baaba'ayso. Ilaa an yatacayana calayhi aw yagliba calaa dannihi talafu lmaali, maalkii inuu telfo haddii ay la malaynayo isma casili karo. Biistiilaa'i daalimin, daalim baaba la wareega, mooryaan baa la wareegaysa hantidii haddii isagu uu gacantiisa ka bixiyo, markaa kama laaban karo. Waidaa balaqa tiflu, caruurku markuu qaangaaro, wanaasacahu ay ilwasiya, wasigii buu la murmay, fi linfaaqi calayhi, biilidii uu biilayey, wixii uu ku biilay qadarkay ahaayeen buu kula murmay, inuu biilay aslanba ama qadarkii intuu ahaa ayuu kula murmay. Sudiqa alwasiyu, wasiga ayaa la rumeeyaa, biyamiinihi weeye. Yani wuxuu yidhi intii ilmaha aan ahaa wax biila ima uusan sii jirin, dad kale ayaa i biili jiray, ama wuu i biilayo intaa hadda uu sheegayo ma uusan igu biilin, inta kale isaga ayaa dhacay. Markhaati ken baa leeyahay. Hadduu markhaati waayo, wasigii baa u dhaaranayo, warkiisa la qaadanaya, oo isaga ayaa amiin ah, isaga ayaa amiin oo wakiilkii oo kale weeye. Alwasiyuna hadda waxaa la mida baa layidhi qayimulxaakim ayaa la mida, xaakimku ama qaadigu ciddii uu u magacaabay ilmaha agoonta hantidu inuu maamulo. Aabbaha iyo awowaha laftirkoodaa la mida, oo haddii carruurka markuu qaangaar uu yidhaa hantida awoowe uu ii hayay igama uusan biili jirin, ee waxa uu leeyahay biilkiisaan ku bixi, waa beentii. Ama uu yidhaha qadarkaas uu sheegay iguma biilin, markhaati keensa baa leeyahay. Hadduu waayona awowaha u dhaaranayo, ama awowaha la dhaarin maayo in la yidhahdo waa suurtagal. Aw fii dafcin ilayhi, ama wuxuu kula murmay fii dafcin u dhiibid, ilayhi caruurkii in loo dhiibay maalkii, bacda albuluuqi, qaangaaridda kadib. Sudiqa alwaladu, caruurkiibaa markaa la rumaynaya, biyamiinihi, oo wasigii baa wuxuu leeyahay hantidii aan u hayay caruurkan agoonka ah markii uu qaangaaray ayaan u dhiibay oo farta ka saaray. Isna wuxuu leeyahay iima dhiibin. Marka asal waxa inaan loo dhiibin, wasiga ayaa markhaati laga rabaa. Hadduu waayana waladkan qaangaaray ayaa la dhaarinaya. Markhaati hadda in la helana Way sahlan tahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.